Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir. Qodobada ku daawan doontaan warka warbaahinta Daljirna waxaa ka mid ah aas qaran oo loo sameeyey mas-uuliyiintii shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo aaskaasi ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaawaca gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa maanta loo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar si halkaasi xaaladiisa caafimaad lagula tacaalo. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay hakiyeen wadashaqeyntii iyo isu socodkii kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo amniga guud ee deegaanada Somaliland. Qaar ka mid ah culmaa udiinka Soomaaliyeed ayaa cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wararka dhanka dibadda ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha ugu da'da weynaa dunida oo geeriyooday iyo qaar ka mid ah saraakiisha dalka Suudaan oo la xirxiray kadib markii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen iskuday afgembi oo dhicisoobay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Goordhow warkaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, ha yeeshee haatan waxaa kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Aas qaran ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey mas-uuliyiintii shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, iyadoo aaskaasi qaran ay ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa warkan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya nooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho lagu aasay guddoomiyaasha degmooyinka Cabdilcasiis, Waaberi iyo Shangaani, kuwaasoo dhammaantood ku geeriyooday qaraxii Al-Shabaab ay ka geysteen xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana qaraxa ay fulisay haweeney ku xirneed waxyaabaha qarxa. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo lagu aasayay xubnahani waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Soomaaliya, ehelada marxuumiinta iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Cabdinaasir oo goobta ka hadlay ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska ay ka baxeen xubnahani ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir.
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan uga tacsideynaynaa dhimashadii ku timi guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal gobolka Banaadir iyo shacab kale oo markaas shaqo qaran ku jiray. Waxaan hadda joognaa waa goobtii aaska. Waxaan leenahay dadkaasi waa shahiidiin, waxay u shaqaynayeen qarankoodii iyo dowladnimadooda, iyagoo duruufo adag uu dalka ku jiro ay habeen iyo maalin ay shaqo qaran ku jireen, haddana naftoodii ayay ku waayeen. Waxaan leenahay Soomaali meelay joogto Ilaahay samir Allah naga siiyo, iyagana qabrigooda Allah u waasiciyo, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan hadda u taagannahay waxay tahay qabuurihii baan dul joognaa oo waa dhammaynay. Dadkii intaasi iyo intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u booyo dhago oo caafimaad sariic ah uu deg dega siiyo.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in wax lagu xumaado ay tahay in Al-Shabaab ay laayaan mas-uuliyiin ka tirsanaa degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana waxa ay fareen hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in baaritaano dhab ay ku sameeyaan arrinkaani sida ay u dhacday.
Ilaahay naxariista janna Allah siiyo, Ilaahay sabr iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaantii sida wada dhannahay.
Waxaan leenahay dhammaan guddoomiyaashii ku geeriyooday Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadirna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Ilaahay ummadda dhammaan meeshaas dadkii wax ku noqday, shaqaalaha gobolka Banaadir iyo maamulkii gobolka Banaadir.
Helada iyo asxaabta iyo qaraabadana samir iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka degmada Waaberi, waxaan leeyahay Allah u naxariista intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
Waxaan Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan tacsi ugu dirayaa dadkii ku geeriyooday, guddoomiyaashii, agaasimayaashii, ummaddii Soomaaliyeed oo shalay ku xasuuqantay gobolka Banaadir. Tacsi u diray anoo ah.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay agaasimaha madaxtooyada dhanka warfaafinta ugu qaabilsan, Cabdinuur Maxamed Axmed. Waxa uu ku eedeeyey qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab.
Waxaan maanta halkan isugu nimid oo runtii aan halkan ku aasnay dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ahaa oo qiimo gaara noolahaa oo u istaagay siday shacabkooda ugu khidmayn lahaayeen oo habeen iyo maalin u soo jeeday sidii magaaladan ay nabad u noqon lahayd. Runtii tiiraanyada iyo tacsida iyo xanuunka geerida ee leedahay saaxiibadii halkan aan ku weynay oo aan ka xusi karo guddoomiyihii degmada Waaberi, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, guddoomiyihii degmada Shangaani, agaasimayaashii ka tirsanaa dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Runtii waxay ahayd fal aada looga naxo, fal wuxuushinimo ah, fal la doonayey in indhaha looga tuuro dadka bulshada hormuudka u ah. Ma ahayn weerar lagu qaaday xarun dowladeed, ma ahayn weerar lagu qaaday xafiis, wuxuu ahaa weerar lagu qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa loo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar si halkaasi xaaladiisa caafimaad lagula tacaalo. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow ka duushay diyaarad siday dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo xubno kale oo ku dhaawacmay qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Diyaaradda oo ah mid militari ayaa waxaa Soomaaliya usoo dirtay dowladda Qatar, waxaana xubnaha kale ee dhaawaca ah oo ay qaaday ka mid ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seenab Xaabsi, iyo xubno kale. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaawacyada kasii sagootiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyagoo caafimaad u rajeeyey mas-uuliyiintaasi. Afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ay wanaagsan tahay. Qaar ka mid ah culmaudiinka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa cambaareeyey qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku tilmaameen qaraxaasi inuu ahaa mid wuxuushnimo ah. Haddaba qaar ka mid a culmaa-udiinkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Intaan iyada ah, maxaa islaamka iyo muslimiinta iyo ummaddan Soomaaliyeed muslimka ah xaggee bay uga timid? Maxayse gaarsiisay? Maxayse ka dhexleen? Maxayse salka ku haysaa? Waxay ila tahay dad badan uma baahna in looga warramo, waa la wada ogyahay. Waa arrintan arrin 10 sano jirsatay waaye, 10 sano iyo washay ayay socotaa, dilkan iska socdaa macno la-aanta ah. Dad badan oo culimo ah oo ducaaddii ugu waaweynaa dalkaana ayaa, saad ogtihiin, ayaa masaajidda Ilahay lagu dhex dilay, oo uu ka mid ahay sheikheena weynaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi caleyh. Masjidkii weynaa ee Jaamica Garowe, maalin jimcaad, casr jimcaad, ayaa isagoo ah ninkii diinta islaamka weligiis fida jiray ee sheekha u ahay, weliba yani dacwada hadda maanta mubaarakada ah ee guulaysatay meel walba maarata midhaheeda la goranayo, raggii dhidibada u aasay buu uga horreeyey. Markaasaa wiilo yar yaroo iska caamo ah ayay sheikaas shubho qaldan oo diin loogu sheegay oo islaamka uu beri ka yahay bay macno la-aan u dileen. Dilkii marka cid walba lagu banaystay in la dilo, haween waa masaakiin oo jid xaaqaya lagu laayey, waxaa lagu laayay dad masaajid Ilaahay ku jira, waxaa lagu laayay, waxaan xasuustaa wiil yaro oo dhalay Xaaji Mahad Dirir Guleed oo masjidkii aabihiisa uu dhisay ee ku yeelay maaragtay Hotel Ramadaan ereyadiisa ama Guuleed Hotel ereyadiisa ee degmada maaragtay Kaaraan, laamiga Balcad aada dhinaca qorxasoobax uga dheganaa, isagoo iyadoo Ramadaan ay tahay uu soo afuray bacda almaqrib oo qur-aanku akhrisanayo ee cishihii taraawiixda uu sugaya, masaajidka inta lagu soo gaa lagu dilay. Yacni waxa weeye waa qatli bashic ah oo xanuun badan. Kii bil ka hor, 2 bilood ka hor dhacayay iyadoo Ramadaan isagoo sooman, Xaaji Ibraahim Cariif, odagii akhyaarta ka mid ahaa oo qur-aan akhrisanaya oo sooman cashru awaakhir oo maaragtay ictikaaf niyeysan oo beyd Ilaahay fadhiya, bal Ilaahay fiiri, oo salaad ka baxo salaad kale sugaya, lix cibaado iskor saaran wey, ayaa wiil yar inta soo galo, kobihiisa lasoo galo, weliba wasaqaysanoo Ku dhex toogta masaajidkii. Yani marka maalin kastaba dadkii qolada shalay la laayay saasoo kale loo laayay. Daraadaa ka horreysa ogtiin, 2 maalmood ka hor waddada maaragtay controolka laamiga ah Buulaxuubey oo airportka u socda, nimaa yimid baabuurkiisa u raraa, waxaad ogeeday ummad ku halaagay meeshaas dhowr iyo toban qofood iyo kontomeeyo dhaawaca, shacab dadka iska socda oo iska xamaalato ah, masaakiin, cid walba leh. Marka waxa weye, marka dilkaanu marka hadaf ma leh. Marka waa dil hadafkiisu uu yahay in dad la laayo kaliya, muslimiin Soomaali ah in la laayo kaliya. Ujeeddo kasta, wax ujeeddo sharci ah oo islaamka maanta iyo dalkan iyo dadkan, xataa niman tala haysta oo dal xukuma ama doonaya dal inay siyaasad ku gaaraan, xataa baatil hadday aaminsan yihiin saas uma dhaqmaan. Laakiin dad hadafkoodu yahay inay dad un laayaan kaliya, macno ay leedahay male. Waa wax cajiiba waaye, haddana diin u tiirinayo. Taas horta waa arrin aada looga naxo waaye. Marka wax hadda cusub oo uguba ma ahane, waa wax soo soco jiray. Culummadii, odayaashii, akhyaartii, haweenkii, dadkii iska xamaalanayay, ardadii jaamacadaha waad ogeedeen wixii ku dhacay. Ardadii maaragtay jaamacadihii Turkiga si ay u aadaan ee ku jiray safka ugu jiray wasaaradda tacliinta hargaha saamaha, ardadii Shaamo lagu laayay oo brofesoradooda iyo iyaga laiskor saaray. Marka hadafka marka intaas dilkooda marka walaal waxaa loo nasibay karaa keliya inuu yahay in dad la gumaado keliya. Hadafku inuu yahay tarwiicu nnaas, dadka in la cabsi geliyo, la gumaado, nolosha laga quusiyo, dalkaana oo noqdo dal aan rajo lahayn oo rajabeel dadka lagu rido. Waxay noqon kartaa ujeedo ujeedooyinka wax loo leynaya ka mid ah. Waxaa kaloo noqon karta ujeeddo qarsoon in dalkan dowladnimo loo diido iyo istiqraar, si uu ugu nuglaado faragelin shisheeye, oo mar kasta la yidhahdo koox argagixisaa meesha Soomaaliya joogtaan diriraynaa, oo dowladaha lagu soo daabalo, ciidamo lagu soo daabalo, ajendayaal yani khaariji oo dowlado maaragtay aan muslim ahayn iyo kuwo kaleeto oo islaam sheeganaya kulligoodba ay meeshan ajenda ka wada yeeshaan danaysi gaara, iyaga oo Soomaaliya mowqiceeda istraatiijiga iyo ummaddan Soomaaliyeed oo muxaafidka diintooda ku dhegan oo yani beled iyo baadiye gabdhaha Somalida waa aragtay xushmadooda. Xataa markay Yurub iyo Maraykan tageen diintooday ku dhegan yihiin. Gabadheena waa aragtay baarlamaanka ku jirta Maraykanka ee Kongareeska, Ilhaam, oo asturan oo kitaabka Qur-aanka inay ku dhaarato maahan diiday inay Christian Bible ku dhaarato, oo tiri aniga maarata madaxayga iyo waa asturnaa jirkayga. Qawaaniintii Maraykanka loo bedelay maadaama si xora loo soo doortay. Yani Soomaalidu waxay saameyntooda diin ku dhegan, diintooda ay ku dhegan yahay gaarsiy xataa Congresska Maraykanka in wax laga bedelay qawaaniintiisa liajli say Soomaalidu diintooda ugu dhegan tahay. Marka walaal, ninka marka islaamnimo sheeganaya ee dadkaas diinta saas u haysta ee shanta qaaradood ee waddamadii xataa kiristanka ah iyo kuwan diinta lahayn markay tageen diintoodii kusii dhegay, dalkooda markay joogaan aragta wada muxaafidka ah, in maanta oo dal aan tijaama ka furayn oo beledii baadiya laga xijaaban yahay oo gabdhaha adhiga ilaashada oo maaragtay baadiyaha jooga ay wataan xijaabkooda iyo niqaabkooda, wax idin naqda ma jiraan. Oo maxaan ku irahda mawduucaas ku saabsan, walaalayo, Ilaahay ka baqa, dadka unaxa, idinku diintiina u baqa, Rabbigeedin abuura ka baqa, waa dhimanaysiin. Maanta kii wax dilay shalay qoftii isqarxinaysa iyo dadkii laysay aakhiray wada jiraan maanta. Bal maxay ku dishay? Biayi dembin qatalat wa biayi dembin qutiluu wa biayi dembin yani fajarat nafsaha. Marka waxaa waaye wax gariiba waaye, wax la aqbali kara ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina hadilina, naftiina hadilina, Ilaahay waa idin naxariisanayaa. Ilaahay raxiim buu idin yahay oo waa idin maaragtay yani lutfigiisa, naxariistiisa, qatliga inaa isdishaan buu idinka badbaadinayaa, isdilina.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda lagu soo duulay, maalin kastana dhibaatada tan ay hor taalo, dhacdadan xanuunka badan leh ee maamulkii gobolka, dadkii bulshada indhaha u ahaa, aqoon-yahankii lagu beegsaday iyo madaxdiiba, waxaan rabaa inaad shacabka reer Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaliyeed meel kastay joogaan inaan ku baraarujiyo in masiibada la wada qaybsado oo kii u duceeyhaya dadka xanuunsanna in loo duceeyo, iyo in aan naftayna aan u hurno, oo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogtaan gudaha iyo dibadda iyo shacabka Soomaaliyeed inaan bar xukuumadda ku garab istaagno si dadkaas Soomaaliyeed loo daawey lahaa ee dhaawacmay, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmana ahaladoodii loo sabar sii lahaa oo wax loo gurmad loo sii lahaa. Saa daraaddeeda nabigu wuxuu leey alayh isalaatu wasalaam: "Allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiihi almuslim." Ilaahay addoonka wuxuu yahay kaalmihiisa inta uu ruux walaalkiisa oo u kaalmaynayo.
Almuslimu akhulmuslimi, oo hadda nabigu yiri alayh salatu, ruuxa muslimka ah ruuxa kale ee walaalkiisa ee muslimka waa walaalkiisa. Mana waxa waaye lama gacmood lama idhood oon kala hurdaynaan nahay. Haddii oo jismiga xijo kamida ruuxa muslimka, sida nabi noo sheegay alayh salatu wasalaam, qofka wuxuu ku tilmaamay tara almu'miniina fi tawaadudihim wa taraaxumihim, uu nabigu alayh salatu wasalaam. Waxaad arkaysaa dadka muminiinta say isu jecel yihiin, say isu gacloonayaan, say isku naxariisanayaan, kamathali ljasadi alwaaxid, inay lamid yihiin hal jir ooga kaliya. Haddii xibin kamida xanuun uu hayo, dhammaan waa soo wada jida. Saas daraaddeed waxaan leenahay dhammaantayna waa in aan u istaagnaa, dhiigga u shubnaa, daawada ka qayb qaadanaa, gurmad maaliyadeedna aan u samaynaa dhibanayaasha Soomaaliyeed ee ka mid yihiin kuwii hadda noogu dambeeyeen dhibaatada ku gaartay gobolka Banaadir iyo kuwii kasii horreeyay isbitaalada ku jiraan, wixii dhacdada Kismaayo ka dhacdo kaleetood. Inankoo si isku mida dadkayna ugu gurmanayna, waa inaan u istaagnaa, maadaama dalkayna kulligiis diin ahaan iyo dad ahaan lagu soo duulo, waa inaan dhammaantayna u istaagnaa. Qofkii naga dhintayna inaan Ilaahay u duceyno, agoontiisana aan garab istaagno, qofkii naga dhaawacana daawadiisa aan ka qayb qaadano, inta fayowna saan ku badbaadin lahayna aan isku gashana. Saas daraaddeeda nin weliba jeebkiisa waa inuu furaa. Saasaan ugu baaqaynaa. Qofba waxay heli karto, kii $1 heli kara iyo kii 1 milyan heli kara. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale ayaa sheegay inay ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda. Guddiga dhismaha garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha garoonka Cawaale, islamarkaana ay ka madax bannaan yihiin arrimaha siyaasadda. Hadalkan waxaa magaalada Gaalkacyo ka sheegay guddoomiyaha guddiga dhismaha ee garoonka Cawaale.
Maantay qorshahan halkan ugu nimi waxaa weeye inaan arrimo badan caddeyno oo guddiga Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto Cawaale Stadium meeshu kasoo bilowday. Waxaanu soo bilownay December 2017-kii, waxaanu soo wadnay ilaa iyo 18-kii ilaa iyo 19-kii. Runtii bulshada reer Puntland meel fiican bay ka istaageen inuu maaragtay garoonka Cawaale maanta heerka hadda uu marayo uu soo gaaro. Arrintaasna waa arrin aada loogu farxo, guddiguna shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Waxaa jirtay arrimo ku saabsan garoonka Cawaale iyo lacag la siiyey 220,000 oo dowladda federaalku siisay. Runtii waa uga mahad celinaynaa dowladda federaalka lacagta ay garoonka ugu baaqday ama ay siisay. Waxaan rabaa guddiga Cawaale maxaan u samaysannahay oo maxaan nahay? Guddiga Cawaale waa guddi ka mid ah horumarinta ee Puntland, wuxuuna mar kasta hoos taagan yahay Puntland, wuxuuna mandatekiisu yahay maalinta garoonkaas Cawaale uu dhammaado, guddigaas jiritaankiisa waa dhammaaday. Qorshihiisu ma ahayn qorshe loogu talagalay in maaragtay Puntland lagu burburiyo, ma ahayn in maaragtay ay noqonayso meel maaragtay Puntland laga soo gelayo problem lagu keenayo. Guddigan dhismihiisu wax ka wuxuu ahaa inuu garoonkaas dhismihiisa ka qayb qaato oo dhammaystiro. Waxaana meesha yaalla wax kale ma aha, guddigan guddi siyaasad u samaysan ma aha, waa guddi hoostaga dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale guddigu waxaa ka mid ah dad kala duwan oo dhallinyaro ah. Dhammaantood waxay ka shaqaynayeen in garoonka Cawaale dhismihiisu uu shaqeeyo. Maanta waxaan maraynaa marka in la yidhaahdo guddigu wuxuu dhabarjibin ku noqday dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa inaan anagu Puntlandes nahay. Waxaan caddaynaynaa inaanan marnaba ku noqon karin dhabarjibin Puntland. Waxaanu caddaynaynaa in aanu wax kasta oo garoonkaas Cawaale u yahay aan ula daba fadhiisanayno dowladda Puntland, maadaama garoonkan annagu shakhsi ahaan ma lihin, shakhsiyaad baana isku yimid oo guddi ah oo si isxilqaansan maaragtay garoonkan u istaagay. Maanta waxaan caddaynaa marka garoonkan inuu leeyahay reer Puntland, inay leeyihiin, inay Gaalkacyo leedahay. Waxaana ugu dambeyntii baaq u dirayaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland. Shacabka waxaan leenahay guddiga Cawaale wuxuu ka bannaan yahay ama wuxuusan shuqul ku lahayn wax siyaasad ah oo Puntland lagu carqaladaynayo. Dowladda Puntlandna waxaan u sheegaynaa garoonka Cawaale iyo guddigiisu waxay hoos yimaadaan waa dowladda Puntland, waxay ka amar qaataan waa dowladda Puntland. Waxaanu annagu fududaynaynaa inaan hadafkii iyo ujeeddadii dowladda Puntland ay lahayd inaanu qayb ka noqonno si loo gaaro horumarka loogu talagalay ama loo dhisay dowladda Puntland. Waxaan leeyahay dhammaantiin aan isku xirnaano, aanan ka wada shaqayno midnimada Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan caddaynaynaa Inaanu wax kale oon Cawaale ahayn aysan shaqadayadu iyo mandatekaygu aysan ahayn. Wax kasta oo garoonka Cawaale laga qabanayana waxaan uga dambaynaynaa dowladda Puntland, heer degmo, heer gobol iyo wasaaradda. Waxaanu ku shaqaynaynaa amaawiirta ka soo baxda dowladda Puntland. Wax kasta oo dowladda Puntland ay raalli ka tahay baan anagu ku go'naa. Guddiga Cawaale ma ahan guddi cid kale ku adeegan kadho, ma ahan guddi cid kale ay maarata u farmuuqi kadho. Annaga hadafkayagu wuxuu ahaa horumarinta garoonka Cawaale, maadaama ay balwadeedii tahay oo sports aan ahay oo soo jireen aan ahay, oo dadkii iyo dhallinyaradii gobolkan ka soo jeeday garoomo cagaaran intay arkeen u wada qaxeen, ayaa waxaan u toosnay in garoonkaa la dhiso. Ma aha in la siyaasadeeyo, ma aha in la carqaladeeyo, ma aha in wax kale la geliyo. Annaga wax kasta iyo amaawiir kasta oo ka soo baxda dowladda Puntland baan diyaar u nahay. Lacagtiina loo soo diray ee federaalka ka timid akoonkii bay ku jidhaa. Maamulkeeda iyo dhismaheeda iyo cid maamulaysa mar walba waxaanu u hoggaansannahay maamul gobolka, degmada iyo wasaaraddeena. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ciyaaraha waa nin u soo jeeda horumarka dhallinyarada, waa nin u soo jeeda dhismayaasha garoonka. Aad baan uga mahad celinaynaa, mar kastana waa la xiriirnaa. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu safar ku yimaado garoonka, uu yimaado oo dhallinyarada iyo guddiga la shiro. Annagu waxaan caddaynaynaa inaanu ku soconno halkudhigii madaxweynaha oo ahaa tayo iyo tiigsi. Madaxweynaha waxaa ka go'an dhallinyarada iyo isboortiga inuu hormariyo, ma aha in la nacsiiyo, waa in lagu dhiirigeliyaa. Annagu waxaanu mar walba diyaar u nahay horumarinta iyo ka shaqaynta Puntland. Puntlandnimaduna waa mid muqadasa wey, ma aha mid aan cid kala tashanayno, ma aha mid cid kale ay noo soo mari kardho. Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay dhallinyaradii Gaalkacyo, gobolka Mudug, dhismaha garoonka Cawaale inaan mar walba u hoggaansannahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland iyo madaxweynaha amaawiirta ka soo baxda iyo dhammaan xukuumadda Puntland. Annagu Puntlandes baan nahay, iyadaana wax ku nah, iyadaana wax nala ku siiya ama nala ku ogolya. Wax alaala wixii siyaasad ah oo Puntland ah dad baan u wakiilana, annagu guddigaas keliya un baan. Sida Burhaan sheegay, maalinkii garoonkaasu dhammaado waxaanu ku wareejinaynaa dowladdaan ku wareejinaynaa. Inta hadda ay socotana oo dhismaha fayska saddexaad la marayo, aad cagaftii iyo dhammaan kambanigii kibaarka oo dhisi lahaa ay diyaar yihiinna, waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay qayb ka ahaato hawshaas aakhirkeeda iyo dhammaadkeeda in hawshaas usoo jeedo. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay garoonka.
Kulan lagu taageerayay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka wado deegaanada Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay dadaalada dib u heshiisiineed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka qaybgalay odayaal dhaqameed, haween iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, waxaana kasoo qaybgalayaasha ay dowladda federaalka ku ammaaneen dadaalada ay ku doonayso inay ku heshiisiiso beelaha dega Galmudug.
Dadaalada xukuumadda Soomaaliya ay ka wado Galmudug ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Labo, waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta iyo dib heshiisiinta ku ammaanaysaa magacaabista guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee loogu gogol xaarayo xal waara oo laga gaaro khilaafaadka bulshada reer Galmudug. Saddex, shaqada guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee u xil saaran xalka gaarista khilaafaadka bulsho ee ka dhex jira beelaha Galmudug. Afar, iyo dadaalada socda, waxa ay si wada jir ah u taageertay go'aanka guddiga, iyadoo si buuxda uga qayb gelaysa gogosha nabadeed ee ka fidsan magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo amniga guud ee deegaanada Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay dhammaatay colaad dhawaanahan ka taagnay deegaanada ka tirsan Somaliland. Hadalkan ayuu ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana uu Muuse Biixi Cabdi sidoo kale ka hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka golayaasha deegaanada Somaliland.
Ee baacmushtar leh, ee dhaqan leh, ee haween leh, ee magac walba leh, mid walba intiisaan ku salaamaya iyo qof walaalka yimidba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore waxaynu hambalyo u diraynaa Dahabshiil Group oo dalka wax badan ka taray. Waxaanu u ducaynaynaa Dahabshiil Group oo maanta halkan isugu yeedhay inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna. Waa u ducaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa.
Dahabshiil Company iyo gruubkiisa iyo Daallo Airline waynu ognahay halkay nagala soo dabaasheen maalmihii adkaa ee dalka eber laga bilaabayey, ee aan station place dhisnayn, ee aan jeel dhisnayn, ee aan xukun kala soconin, ee dadku dagaalkii ka soo doogay, ee guri qurasa qabsaarayn, ee aan magaalooyinku isu gudbayn. Iloobi maayo qofkii joogay dhallinyaroy Dahabshiil iyo Daalo waxay dadkan u qabteen. Kambaniyaasha kale waa la mid, way soo dadaaleen, laakiin way kala da'wan yihiinoo iyagu waxay bilaabeen wakhti adag bayna soo dabaasheen. Dhammaan dadka ku howlan baayac mushtarka ee Somaliland ee kambaniyaasha faraha badan ee meelo badan ku jira, xoola ku jira, telecommunication ku jira, sarif ku jira, hawl kasta wada, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa oo ugu dhaadanaynaa oo ku faanaynaa, waayo iyagaa dhaqaalihii dalkeenna maamulo oo inoo haya oo nolosheennu ku tiirsan tahay oo dowladdeennu ku tiirsan tahay. Waxaynu ognahay dakhliga dalka GDP-ga 10 quray dowladdu maamusha, 90-ka kale dad kala maamula. Ma jiro dal caynkaas oo dadkiisa u hormariya. Marka waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ganacsatadayna sii dhiirigelinno, waayo dal waliba waxbuu ka shaqeeyaa. Innaga dalkeennu halka Ilaahay dhigay iyo sidaynu u soo dhaqannay nolosheenna, waxaynu nahay dad ka shaqeeya adeegga ganacsiga. Meesha Ilaahayna dhigayna way ku habboon tahay. Marka waxaynu u baahanay dadkeennu inuu aad iyo aad u barto oo ugu dadaalo siduu ugu adeegi lahaa dadka dalkeenna dhex maraya, waayo Ilaahay wuxuu ina dhigay inaynu isku xidhno qaaradda Eshiya, Yurub iyo Afrika ayaynu keli keli degannahay. Markaa maskaxdeenna iyo kartideenna iyo awooddeennu aynu isu geyna ku xidhan tahay horumarkeennu sidaynu u hirgelinno hawsheenna ganacsiga. Taa muhiimaddeeda intaasaan kaga hadhayaa. Ganacsatada iyo xukuumadda hawl ka dhaxaysaa u taalla odayaasha waaweyne ganacsatada, waayo waxaa la qiyaasay 183 dal. Sida ay qiyaasta waxaa la qiyaasay siduu dal waliba u fududeeyo ama aad ganacsi uga samaysan karto. 183 dal ayaa la qiyaasay. Waxaynu ku jiraa ka 174aad. 173 dowladood oo caalamkaa inaga horreeya inuu qofka lacag haystaa ee doonaya inuu ganacsadaa uu ganacsado u yimaado. 173 dowladood ummadood ayaa inaga horreeya. Taana ma keeni karta dowladdoo quri, waayo dhaqaalihii waxa haysta ganacsatada, fikraddii wax lagu baacimsaranaya ganacsatada leh. Ganacsatada uu hogaaminaya Chamber of Commerce ama rugta ganacsigu iyo dowladda oo hay-adaha wasaaradaha dhaqaalaha iyo ganacsigu hogaaminayaan, waxaa laynaga rabaa inaynu xoog badan gelino inaynu soo gaadhno dowladaha caalamka safka hore oo qof walba ka soo dhiirrado inaynu noqonno. Dan baa lagu ictiraafi markaa, waayo dan baa lagaa yeelano, waa lagu imanaya. Taa intaasaan kaga hadhay. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa shirkadda maanta la furaayo ee motoriska iyo ganacsatadeenna oo dhan. Hadal waliba hoos leh, hadalku waa inoo kooban yahay. Waxaan aad iyo aad soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo inta badan dalka dibaddiisa nagaga maqnaa oo aynu aad iyo aad ugu baahnay inuu noo yimaado oo waxyaalo badan nagaga xidhnaayeen. Doorashadii Faysal ka cawday oo dhammaanteen lagu taageero dalku u baahan yahay, intayadii sii joogtay heshiis baanu ku ahayn doorashadaa in la qabto bisha 16-keeda. Waxaa naga maqnaa Cabdiraxmaan, insha Allahu isaguna nagu raaci maalinta mar hadduu yimid doorashadii way inoo qabsoomi doontaa. Hawl kale taa kama taalo. Arrinta Ceerigaabo nabad baa ka jirta, werwer kama qabno inay dhammaanayso, ay nabad ku dhammaanayso. Dadka halkaa isugu tegey, kuwa sii joogay, kuwa u tegey, kuwa dibad jooga, dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo ay islaax dhexdeennaa ku dhammaato oona waxbay naga duulduulin. Wixii sharciga sidii loo waafajinayaa la isweydiinayaa mooyaane, maanta halkaa khilaaf ka taaganoo la isku diidan yahay dawlad iyo odayaal iyo dhallinyarada inay cadhootay midna ma jirto. Qodobo yaryaroo sharciya yaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa. Taana ka warwar la'aada, nabad bay ku soo dhammaanaysaa. Dalkuna waa nabad. Codsigii labada baabuurka kii koowaad maadnaa qaadatay, ka labaad iyo ka saddexaadna labada guddoomiye xisbi oo leh oo hadda la siinay.
Xaqna way u leeyihiin in lagu maamuuso, waayo dee waa raggii tartanka galay ee qaranka intaasoo codka ka taagan. Waa inagu ceeb inay gaari yaroo qaranxa wataan. Mar walba gaariga wanaagsan, sanad walba way leeyihiin gaarigaa wanaagsan, waaba xeer. Taana intaa kusoo gobaya. Mar labaad waa u ducaynaynaa, waa hambalyeynaynaa dhammaan ganacsatadeenna iyo kamaliyaasheenna in Alla barakeeyo. Tan maanta aynoo nimidna hambalyo ducaba. Dee sida Xaajigu sheegayna, annagu kolley customerska ugu weyn bay dowladdu noqotaaye, waynu ka heshiin doonaa. Dee annaguna waanu gorgortamaynaa si aad u gorgortamaysa Xaaji, haddii Alla idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay hakiyeen wada shaqayntii isu socodkii ee kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku ansixiyey inay hakiyeen wada shaqaynta iyo isu socodka xukuumadda federaalka iyo Jubbaland. Golaha ayaa go'aankan ku sababeeyey faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ku hayso xanaanka doorashooyinka Jubbaland iyo qalqalgelinta joogtada ah ee arrimaha Jubbaland. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa sidoo kale laga mamnuucay deegaanada maamulka Jubbaland. Golaha ayaa dhammaan shacabka Jubbaland ugu baaqay in midnimadooda ay adkaystaan, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan cid walba oo doonayso dhibaateynta amnigooda, sida hadalka loo dhigay. Haatanna waxaa kusoo dhawaataan warkii dibadda. Saraakiil ka tirsan dalka Suudaan ayaa xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen iskuday afgambiyo dhicisoobay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Faadumo Degan.
Wakaalada wararka Suudaan ayaa sheegtay in la xiray 16 qof oo ay ka mid yihiin taliyihii militariga dalkaasi Jenaraal Haashim iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga iyo hay-adaha sirdoonka ee dalkaasi, saraakiil howlgab ah iyo hogaamiyeyaal ka tirsan xisbiga Koongareeska ee qaranka ee hayay talada dalkaasi iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ee dalkaasi. Saraakiisha la xiray ayaa la sheegayaa inay bishii Julaay 11-keedii ay ku dhaqaaqeen isku day afgembi oo fashilmay, sida laga soo xigtay golaha militariga ee haya talada dalkaasi, kuwaasi oo tilmaamay in afgembigaasi la doonayay in lagu carqaladeeyo heshiiska awood qaybsiga ee kala dhexeeya golaha militariga iyo isbaahaysiga isbedel doonka ee dalkaasi.
Madaxweynaha ugu da'da weynaa dunida oo geeriyooday. Madaxweynaha dalka Tunisiya Beji Caid Essebsi ayaa maanta la xaqiijiyey inuu geeriyooday isaga oo jiray da'da 92 sano, sida ay shaaciyeen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka. Shalay oo ahayd Arbaco ayaa la dhigay isbitaal kadib markii, sida la sheegay, uu xanuunsaday. Ha yeeshee saraakiisha dalkaasi aysan shaacin nooca uu yahay xanuunkaasi, iyadoo ugu dambeyn uu maanta geeriyooday. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray, daawadayaal, waa naga inta.